Caqliga yarayd ee gobol walba kasoo toosto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta tani hees mahay, waa xasuuq. Waxaa sameeyey baa laygu yiri ninkii sameeyey gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Waa nin gobolka Salal, Awdal, Harawo, Buurta Sow iyo Samow, Boorama iyo gobolka Maroodi Jeex kasoo jeedo, Sinjiga Samaroon Siciida. Waxaa runtii ku luuqeynaya astaanta qarankani lahaa fanaaniinta qaranka, fanaaniinta Geeska Afrika, fanaaniinta waxa weeye badbaadada ummadda, fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa qaadayay. Waxaa sawdkeedu si dheer uga muuqdaa astaantii qaranka, Yurub Geenyo, Yurub Qaran, Yurub Difaac, oo iyaduna runtii ku luuqeynaysay, iyo dhammaan fanaaniintii kale ee waxaweeye la daadihinaysay. Ilaa iyo alaankan shacbiga reer Somaliland waxay isweydiinayaan sidii waa sidee, waa si kale. Sidaa kalena way diideen shacbiga reer Somaliland, sidaa kale way diideen. Cid ogole sidaa kama mid ahaa. Saxane Muusaha laga gardaran yahay, Muusihii cabanayey, Muusihii saxsanaa ee Saxane, Muusihii isma xisaabiye, Muusihii dhaliile, Muusihii laga gardarnaa, Muusihii cabanayey, Muusihii cataabayey, Muusihii caytamayey, Muusihii difaaca sida kale ahaa yaqaanay aynaan garanayn may waa si kale. Saxanow saaxiib, Somaliland weli way isweydiinaysaa dalkii difaaca. Saxanow, Somaliland waxay isweydiinaysaa dayrkan la jabsaday ee 130 kilomitr dib looga soo baxay. Saxana waxay isweydiinaysaa difaacaad u hayso ma dib usoo guraabay dadku ku leeyihiin. 150 kilomitr dib usoo baxbaa Saxanow difaacu. Saxanow, waxay Somaliland isweydiisay adiga iyo kooxda kuu sacabatumaysaa, reer walba intii xumayd baa ku ag fadhidee. Waxay isweydiinayaan Saxanow ciidankii 500 oo maxaabiisa ilaa iyo maalintii la xidhay ilaa iyo caawa heestaasaa shacbiga xasuusisay. Ninkaa Gadabuursi baa ciidanka maxaabiistaa ka naxay oo qiimo u yeelay. Saaka xaflad laguma xusin oo microphone laguma xusin oo xukuumaddii ay u dagaalamayeen iyo commander of chiefkii ma xusin oo militarigii ma xusin oo wasaaraddii amni amuraha guduhu ma xusin oo taliyihii ciidanka Nuux Taani ma xusin oo xisbiga Kulmiya ma xusin. Heestaasi saaka waxay dareensiisay 500 oo maxaabiisi inay naga xidhan tahay oo la ilaabay, oon carruurtoodii laag istaagin, oo xaaladday ku sugan yihiin cidi aanay ka warhaynin, oo wadahadal iyo wax laga gelayaa aysan jirin, oo qorsho laga leeyay aysan jirin, oo ah aabe, adeer, awow, abti, seedi, xidid, xigaal, and above all of this waxaana dhan waxa ka sarreeya muwaadin u dhantay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo difaacay xuduuddiisa iyo dalkiisa iyo dowladnimadiisa. Waan uga mahad celinayaa abwaanka qora ee la xameeyey, ee habeeyey, ee farsameeyey laxanka iyo heesaha qaaditaankooda. Malaaq dee tiim kalaa lahayo, taa weyn soo ogaane, ereyada diyaariyey, inuu maanta shacbiga reer Somaliland xasuusiyo 500 oo maxaabiisa oo xabsi ku jira. Dad baa ka xanaaqaya in la xuso aabbaha meesha ku xidhan oo sideediisii carruur iyo hooyooyinkood tifiyada ay ka hadlaan oo ay yidhaahdeen waxna soo agmara waanu weyne. Dad baa ka xanaaqaya in la xuso hooyada dayacan iyo lixda carruur ee duleedka magaalooyinka iyo gagada cidlada carruurta huruda ee aabayaashood jeelka lagu xidhay. Magaalada Laascaanood maxbuus kasta waa isha dhaqaale ee maxaabiista Laascaanood lagu hayo. Maamulka Khaatumo isha dhaqaaloo haysta weeye. Waxay lacag kaga qaataan hay-adaha, waxay lacag kaga qaataan ehliyaddii dadka dhalay, oo nin walba la odhanayo laydhah lagu fasaxee telefoon dirso saada oo reerkiinu lacaga kuu soo diro. 500 ee maxaabiis xaaladda ay ku sugan yihiin Saaka waxay heestani xikmadeeda iyo caqliyadeeda xustay dareenka shacbiga dadweynaha reer Somaliland ayay public-ga u dhigtay oy tiri: gabadh baa ninkeedii doonaysaa, inan baa aabbaheed doonaysaa, ku yar baa aabbihii doonaya, mid baa adeerkii doonaya, hooyo da-a oo sariiryaala ayaa inankeedii doonaysaa, reer baa xididkood doonaya, dad baa xigaalkood doonaya, ilma adeer baa in adeerkii doonaya, shacbigii dalka u dhashay ayaa ciidankoodii doonaya. Ciidda iyo carrada kii ay difaacayeen ayaa u ilmaynaysaa. Xaalad duruufeed bay ku sugan yihiin, lacagtooda lagama warhayo, dhaqaalahooda lagama warhayo, qoysaska cidima booqato, sarkaal, dable iyo askari caadiya midna lama booqdo. Ninkaa buurta Sow iyo Samow Boorama ka soo jeeda ee muwaadinka reer Somaliland ee ereyadaa qoray ee weydiiyey Saxane iyo inta u sacabatumaysa ee caqliyadda yar iyo iimaan horornimada sacabka kaga dabatumaysa ee ka daba malafsanaysa, su-aashaasi waxay weydiisay calaamatu su-aal. Ka ka cadhaysani waa ka diidan qofka heestaa ka cadhaysan in su-aalaha la isweydiiyo, waa mid diidan ictiraafkii Somaliland iyo xadkii xuduuddii British Protectorate Republic of Somaliland. Ka ka cadhaysani waa mid doonaya inuu caburiyo ilmo aabihii daydeeya, waa mid doonaya in maxaabiistaasi aan waxba la iska weydiinin oon laga hadal sidii aan horeba looga hadli jirin xaaladooda duruufeed marka ciidankii lagu noqday Gafane. Waa mid doonaya inuu caburiyo oo aan laga hadal ciyaalka malcaamadii laga rabo, hooyada ilmaha uu durigu ku qaaday dhaxanta iyo xumaddu ay ku dhacayso, sharoobadii u baahan ee intii yarayde la siin jirayna meel ay kaga waranto la marna miiska saraakiisha tegaysa, marna xero tegaysa, marna meel qabanaysa, in inteed yarayd lasoo siiyo, intaasina ay kaga baxdo inuu laydha helo, ninkeedu cadceedda helo, in falaas shaaxa loo keeno, in wax yar dawo yar dibadda looga soo iibiyo, intaasina baad iyo laaluush bay u baahanta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ayo qofka doonaya inaan la xusin maxaabiista xidhan? Waa ayo qofka doonaya inaan la xusin xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland oo lagala xisaabtamin cidday mas-uuliyaddu saarnayd? Dalka waxaa loo doortaa madaxweyne 5 sana. Kuwii horena mas-uuliyad baa loo doortay, mid ka soo baxay iyo mid khasaariyeyba. Muuse Biixina waxaa loo doortay mas-uuliyad xadka ciidda qaranka dalka, ciidanka xidhan iyo kuwa banaanka joogiya shacbigaba kitaab iyo dhaar buu u maray. Maxaa lagu haystaa ee ciidan loogu dirayaa astaanta qaranka iyo guryahooda? Maxaa la isweydiinayaa ee laga rabaa ee looga xanaaqayaa fanaaniinta qaranka ee marna qaranka ciseeya, marna daldalooladiisa dadweynaha soo bandhiga? Fanka iyo suugaantu waxay tabiyaan oo ay tilmaamaan oo ay hoga tusaaleeyaan oo ay dariiqa u ishaaraan oo ay laydh iyo taraafig u kala yihiin dareenka dadweynaha iyo xaaladda wakhtigaa lagu jiro ayay suugaan iyo sawd wanaagsan kusoo tabiyaan. Qofka xanaaqsani waa halay suursanaado, waa maxaabiista ahna weydiinina. Hooye xanuunsanaysa wax nagama gelin, ninka xidhan wax nagama gelin, ka xanuunsanaya wax nagama gelin, ka maxbuuska wax nagama gelin, gobolada go-ay wax nagama gelin. Saxana in su-aal la weydiiyo waa dad sidaa sacabka uga daba tumaya. Golayaashay ka ugu tagaan, banaanku fadhiyay ugu tagaan, hadduu been sheego waxay dhahdaan waa runtaa walaal, waa runtaa. Waa guulwadayaal u shaqeeya calooshooda iyo mushaharkooda. Qof kasta oo kasoo horjeesta saaka in maxaabiista laga dhigo national issue, 500 oo nin oo xidhan waa xaalad qaran, maaha xaalad yar oo la qarin karo. 500 oo qoys oo nin waliba sideed caruuri ay sugayaan iyo gabadh sodaha oo gurigeedii fadhida oo malcaamad leh oo iskuul leh oo qiimo leh, waa national issue, waana u priority xukuumadda 40 habeenka bacdi kitaabka lagu dhaarinayo. Tii hore fadhidayna waa u calaamatu su-aal ee yaa cadhaysan, yaa xanaaqsan? Dallaa waa xanaaqsan, daalin baa xanaaqsan oo heestu dhibaysaa. Waa lagu diirsanayaa, waa lagu diirsanayaa in xaaladda national issue-ga Dad nool nool, waar hub waanu heli karnaa oo wax walba waanu heli karnaa, oo intii dhimatay waa laga samrayaa oo cafa Allahu camaa salaf, oo waa dad dhintay, Ilaahay abuurtay bay u tegeen. Facaalun lima yuriid, maalin buu siiyey. Kullu man calayhaa faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Laakiin dad nool nool yaan la xusin, yaan la soo hadal qaadin, yaan la samaynin. Cidda doonaysaa waa cid cadaalad darra ku kacaysa. Somalilandna cidda ugu muwaadinsanay caawa waa ninka heestaa qoray iyo intii ku laxamaysay. Dadka ugu muwaadinsani waa reer Boorama, waa dadka su-aasha heer qarana weydiiyey. Waa gobolkii lagu aasaasay ee salka loogu dhigay ee nabadda loogu dhigay. Shacbigii kasoo jeeday baa su-aasha isweydiiyey oo yidhi Sool Bari meeday? Uga jawaaba, uga jawaab fanaanka muwaadinka ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee ku yidhi Sool Bari meeday. Su-aasha iyo jawaabta sii, uga jawaab 500 oo nin oo qabiil walba leh, oo Garxajis leh, oo Gadabuursi leh, oo Habar Jeclo leh, oo Habar Awal leh, oo Arab leh, oo Faqishini leh, oo Akishe leh, oo Madigaan leh, oo Gurguro leh, oo Gahayle leh, oo Madhibaan iyo Muuse Dheriye leh, oo Habar Carfaan, Muuse Fiin iyo Maxamed Case leh. Jawaab siiya. Waa dad nool nool. Intii dhintay canadaatii dabadood baa la qabtaa. Saxane wuxuu khasaariyuu kala daadiyey dabadood baa la qaban karaa. Laakiin waa national issue, waa priority. Ragga nool nool ee halkaa lagaga bacmushtareeyo ee 500-a ee xaaladaha adag ku jira ee kolba ina yar intuu galo video qaldan duubanayo, waa national issue, waana priority. Waa su-aalaha koobaad ee shacbigu codka ku bixinaya la isweydiinayo. Maaha Muuse meeshuu istaaga inuu ka aamuso oonu jawaab u haynin 500 oo qoys oo midkiiba sideed ka kooban yahay. Waa 500 times 8, 7, 6, 4, 10, 12 iyo intaasoo saddehood. Ma samraad leeda waa say xidha iyagoo nool? Ma noloshaa lagu aasaya? Jawaab cad baa laga rabaa wasaaradda amuraha gudaha. Jawaab cad baa laga rabaa Saxane iyo Muuse laga gardaran yahay. Jawaab cad baa laga rabaa inta sacabka qaldan qaraacaysa ee la difaac, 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 difaac. Dad nool baa naga maqlo, difaac ka sheekaynaysaa. Somaliland waxaad ku celisay 1991-kii markii aan gobolka Laascaanood Somaliland xukumaynin. Ninba inbuu ku daraayey. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanya Giimbaartuu Burco ka bedelay, Laasqorayna waa tegey. Saldanada Warsangeliya isaga ayaa salli ku wada seexday. Alxaag Daahir Riyaale si peaceful ah oo aan qashar ku dhiman ayay isaga iyo shacbiga Laascaanood bartanka iyo buurta Sayidka ku wada qosleen. Tukaraq bay joogtay. Muwaadinku xaq wuxuu u leeyahay, ama suugaan ha ku tabiyo ama waxa weeye Qur-aan iyo xadiis ha kusoo tabiye, in uu wax iska weydiiyo mas-uuliyadda ciddii la saaray. Lama wada laha mas-uuliyadda. Muusa loo dhaariyey mas-uuliyadda. Maxkamadda sare waa iyo dastuurka waxaa loo dhaariyey Muuse Biixi, isna dad buu wakiisha. Masacab qaldan iyo been baa la tumaya. Su-aasha ciddii lahayd iyo Saxanaha su-aashanay u taalla. 40 habeenna Saxane kuma saxayo qaladaadkuu galay. Qaladkii horey Somaliland gashay bay heestu tilmaamaysaa inaan mar labaad la gelaynin. Maxaa looga xanaaqayaa? Maxaa la idinku doorta idinla xanaaqi? Saxane iyo inta sacabka ka daba tunta ee ka daba malabsataay, maxaa la idinku dooranayaa? Ilaa iyo habeenkii la xidhay waa 11-kii August 2023. Augustii kalena waynu joognaa oo Sebtembar baynu maraynaa. Waa sanad iyo bil. Hal khudbad iyo hal maalin iyo ajande laga leeyahay 500 oo nin oo saraakiili ku jirto, cid ka jawaabtay ma jirto. Heestaa saaka qaranka qabatay mooyaane. Maxaabiistoo xidhan oonan soo hadal qaadaynin, sacab iigu tuma, lagama hadli karo. Waa laga hadlayaa. Lacag baa laga qaadaa inay cadceed arkaan.
Waa isha dhaqaale ee maamulka Khaatumo State. Maxaabiistu hay-adaha lacag lagaga cunaa. Kii dibadda u baxaya, askariga ilaalinaya mushahar lama siiyo, isaga mushaharka ka sameeya. Saada loo soo dirayuu la leeyahay, hadduuna dalbanna uu xidhnaanaya. Lagama hadlayo, lama xusi karo, hees laguma soo qaadi karo. Askariga xidhayo xasuusnow, ragga halkaa ku jiraya adigu isku mid baatinka Yurubgenyo loo diray daydeeyo. Damiirka aadamaha iyo dadkii dalkan lahaa su-aal baa hol taalla. Waxaana ina dhex dhigay muwaadinka reer Boorama ee heestaa qoray. Jawaabna waa u baahan yihiin, isagoo ku hadlaya dareenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Lalow iyo Caddo iyo waxa weeye bari gunti jaalaya. Mudanayaal iyo marwey, inta ka xanaaqsani waxa weeye inta diidan in ciidankeena la xuso inay maqan yihiin. Cudud ku keenaya, caqli ku keenaya, caalam la adeegsanaya. Maxaabiistaasi waa rag nool, in la daryeelo qoysaskooda, in la dul istaago caruurtooda, in la yidhaa keebaa buka, keebaa malcaamad u baahan, keebaa daryeel u baahan, keebaa shaqo u baahan oo shaqo loo siiyaa mar hadduu aabihii banaanka fadhiyo, in laga hadlo, in qoysaskii la booqdo, inay noqoto national issue, arrin qaran weeye. Inta dhimatay aakhira weeye, dad adduunyo maaha. Xadka maqanna waa halkii laga keenay buu ku celiyey. Wuxuu yidhi ninka dhaanka loo diray ee dhexda awrku kaga lumay. Hadda waad maqlaysaa, gobolada waraabi baa la yidhi oo dalka iyo xuduudda ciidanka ku sax, awrka dhexda kaga soo lumay. Awrkeennii oog baa lagu tilmaamay, aynu u daaqsin geyn jirnay Garowe dusheeda. Ninka dhaanka loo diray dhexda awrku kaga lumay, Saxane in la su-aalahan la weydiiyo, yaa kale la weydiinaya? Jamhuuriyaddu yaa u dhaartay ee la weydiinaya? Yaa u hadlaya la weydiinaya? Yaa maxaabiistani ka xidhantahay? Yaa laga qabtay? Mawduuc kale ha ka jawaabaan su-aasha iyo ajandaha ay ka leeyihiin 500 oo maxaabiisa. Ha ka jawaabaan qoysaskoodii ajandahay ka leeyihiin. Ciidan baanu gurya u dhisaynaabay shacbiga dadweynaha reer Somaliland ku yidhaahdeen. 500 oo qoysna habeen la dul istaagay maydaan arag. 500 oo guri oo maxaabiistu ay leedahay ayaan la samaynin. Caruurtii maxaabiistaanu shaqaalaysiinaynaa, rag iyo dumar, si income-ka ay u kabaan aabahood. Milyanka Somaliland laguma noolayn ee nin noolo dibadda joogu ahaa. Rubuc Kenya, rodol Kenya askarigu kama daro, qoyskiisa ugama daro. 10 soo diriya, 20 soo diriya, suuq soo shaxaadiya, askarigu kuma noolayn milyanka Somaliland ee nin raga reerkiisa u shaqa tegay buu ahaa. Yaa daryeela caruurtii? Yaa dumarkii? Maasay baa u xidhaysaan Saxanow, maasay baad u xidhaysaa. Waxaa tiraa uu dhintay, waadiga xusi waaye, miyay dhinteen 500 ee maxaabiisa xidhan? Waa qoys, waa qabiil, waa jufo, waa caylad, waxa weeye sodog, waa seedi, waa abti, waa adeer, waa in adeer, waa aabbo caruurtiisu ay cidlada fadhido. Saxanow, maxaa la xajimoonaysaan? Maxaa allergiga kicinaya? Maxaa la xanaaqaysaan? Yaa ciidan daneeya? Ninka ka hadlay baa ciidanka daneeya, ninka xusay baa daneeya, ninka damiirkiisu sheegaya waa ninka odhanaya: "War maxaabiista meeday? Imisaa inaga xidhan? Yaa laga xisaabinaya? Carruurtii meeday? Qoysaskii maye?" Bug beenaa lagu daabacanayaa difaac qaran, afkaa laga sheegayaa difaac qaran. Maalin quraata ciil ma qabeen hadduu soo fadhiisto Saxane oo yidhaahdo: "Nimanka dalkooda difaacay qorshaanu ka leenay, ha u baqina, dalkiina u dagaalamaysan oo dhiirigelin noqoto." Maalin qura ma halkaas ay TV-yaday ka hadlaan. Saddex baa hadlo, saddexdiiba waa loo hanjabay oo tiri cid allaale cid aanu kala hadalno. TV-yada, YouTubeaday ka buuxaan. Markaasay qaarna intay soo fadhiistaan odhanayaan: "Maxaabiista maxaa looga hadlaya? Ciidanka maxaa looga hadlaya?" Waa laga hadlaya, waa qoys. Su-aal buu muwaadinku ina weydiiyey reer Boorame, su-aal lexjecla ku jirto ayaa heesta ku jirtaa.
Su-aal qiimale ayaa ku jirta, ha looga jawaabo. Dareenka shacbiga Somaliland baa sidan u hadlaye, ha looga jawaabo. Yurub qaran, Yurub dowlad, Yurub Geenyo, Sawd Macaan iyo Sawturaxmaan la deydeeya Somaliland idinka aqbali maysa Saxan iyo carruurtiisu. Dadka su-aal iyo jawaab siiya. Xalkii guriga Yurub Geenyo maaha, jawaabta carruurteeda dayday maaha. Marwooyinka gurigooda ku daada maaha, haaf London meeraysa maaha. Xalku ciidan baa lagu weydiiyey, xalku Saxanow xadkii baa lagu weydiiyey, xalku Saxanow xalkaad u haysaa lagu weydiiyey. Qaladkii hore la galay, dhiidhigii laga dhaxlay ayaa la arkay. Saxanow waxaa tiri waxaan idiin qabtay iska daayay, gaadhigan watay baa dhiidhi ku jira. Saad haddana buugaag noogu qortay wadooyinka horumaray. Dadweynaha intaad hor timaad tiri qaranku dhiidhi buu ku jiraa, oo xadkii dhiidhi buu ku jiraa, oo dhaqaalihii dhiidhi buu ku jiraa, oo lacagtii dhiidhi bay ku jirtaa, oo heshiiskan soo galay dhiidhi buu ku jiraa, oo dowladihii nala saaxiibkaha dhiidhi buu ku jiraa, oo dimuqraadiyaddii dhiidhi bay ku jirtaa, oo ciidankii dhiidhi buu ku jiraa, oo maxaabiistii dhiidhi bay ku jiraan, gaadhigan watayna dhiidhi buu ku jiraa. Dhoobadii Fircawn baa kugu waajiba haddaanad jawaab noo haynin. Anta waman macak Fircawn wa junuuduhu. Ee dadku dad caadiyaanay ahayn. Ismaad soo shaxaraxdeen Saxanowe, Saxanow ismaad soo sharaxdeene. Dhoobadii Fircawn la yidhi maadaa mar labaad sharaxan ayay noqotay. Hadday heestu markaa kugu noqotay dhoobadii Fircawn, anta waman macaka waman junuuduk, Fircawn wa junuuduhu. Hadday Fircawn iyo junuuddiisa uu abwaankaa iyo heesta Yurub ay noqotay in dhoobaafka laydinkaga dhufto, laydinku yidhi war waa sidee, gaadhigaagu dhiidhigaa ku jiro. Saxanow taladaadii way dhiidhi bay gashay, gaadhigaagu dhiidhi buu galay, dhaartii iyo qarankii lagu dhaariyeyna dhiidhi buu galay. Saaka aan mar labaad gaadhiga dhiidhiga ka saar Saxanow, dhoobaad lugaha kula jirtaay, dhulkanaad fadhida laami kamaad dhisin. Wixii ugu dambeeya daqaajisaa gaadhigaad magaalada ku maraysay buu ahaa, meeshaad la martana dhiidhi baad gelisay. Taasina waxay ku tusaysaa wadooyinka horumaray ee dalka u dhistay. Hataa maqlaysaa Saxanow? Markaa haddii aan gaadhigaagii saaka dhiidhi ku jiro, taladaadina dhiidhiyaysnayd, qarankiina dhiidhiyeysan yahay, la dabaalo dhiidhiga, dhulkana meel ka fadhiiso. Wax dambood xukumaysaa ma jirtee. Halka gaadhigu kaaga banjaruu dhiidhiga ku jiro Saxanow, halkaasuu Somaliland shacbiga kaaga tegay. Bye bye Saxanow, Muuse Dhiidhiyo, bye bye. Wax dambood dhiidhi gelisa lama hayo, xadka tog dheer keeni maysid, Berbere dusheeda lagu dagaalami maayo, maxaabiis intaa ka badan la qaban maayo, gaajo intaa ka badan lagu jiri maayo, dimuqraadiyadda intaa ka badan la baabiin maayo, been damboo laysu sheegayaa ma jirto, gawaadhi damboo dhiidhi galaysaa ma jirto, tala damboo dhiidhiyaysani ma jirto, dhooqo iyo baaldi qooshaay baaldi dambood noo walaaqaysaa ma jirto, dhiidhi iyo dhooq iyo qooshle. Muuse bye bye, Saxanow bye bye. Saxane iyo inta silan ee sacabka ka daba tunta ee saddex mushaharlayaasha ah ee qabiil walbale, deegaan walbale, meel walba kasoo toosaa, waxaanu idin leenahay bye bye. Somaliland way tashatay, bye bye bilcarabi maca salaama. Nagranyaanow indhenaju salaamnaju durunow. Wax kala miya idiin hadheen? Heestanna waa hees qaran, fanaaniin qaran, abwaan qaran iyo xisaab hortaalla shacbiga Somaliland oo qof kastoo damiirli qalbiga iyo quluubta uu ka dhuuxayo. Cibratan liman yakhshaa weeye. Haddaa xasuuq u aragteen xumaantii dalka ha ka samayseen oo la xaaqayo, ha xanxantoonina, hana xajiimoonine, xeji waranka idinkaa shaqaystay xumaanta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jaalayaal mudan iyo mar weynaad iyo aad baan idiin salaamay. Intaasaynu kaga baxaynaa Saxana iyo heestiisii. Waa sidee sida tani? Waa sidee siday ahayd?
Qarankii baa su-aalina weydiinaya siday ahayd. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saxane iyo 90-ka sacabka ka daba tuma, iyaga intaasaynu horta kaga tegaynaa oo hadal dambooda inoogu hadhay. Balaayaan kaa qoslini, balaayo maaha. War ma innagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waa sidee? Si kale waa sidee Somaliland? Maya, maya, waa si kale. Calanko waa sidee? Waa si kale. Intaasaynu kaga baxaynaa. Walaalayaal, dhammaantiin horta aad baan idiin salaamaya. Bahdeennaan haddaba la hadlayaa, bahda isbedel doonka, isbahaysiga Kaah iyo Wadani. Waxaan la hadlayaa bahda isbedel doonka ummadda reer Somaliland. Waxaan la hadlayaa isbedel doonka meel walba fadhiya, qabiil walba leh, ee aragti walba leh, ee degmo walba kasoo toosa, ee shacbiga reer Somaliland, ee calankan iyo jamhuuriyaddan barakaysan kasoo toosa. Walaalayaal, shacbigii dalkan lahaa ee calankan caddaanka iyo casaanka iyo xidigteenna qiimaha leh, waxaan idin leehay 40 habeen baa inoo hadhay. 40-kaa habeen ha dhegaysanina. 40 habeen baa u hadhay oo afkay kaadi ka keeneen intii xumayd ee guryaheenna iyo gobolladeenna kasoo toostay ee Saxane sacabka ka dulqaraacaysa. Ku bishaaraysta: abshiru aala isbedel, wabshiru aala isbahaysi, wabshiru aala Kahwal Wadani, wabshiru aala Samaroon, wabshiru aala Subeerawal, wabshiru aala Habar Jeclo, wabshiru aala Arab Waayuub, wabshiru aala Qaran waljamhuuriyad. Ku bishaaraysta, taasi waa bishaare. 40 habeen baa u hadhay. Wixii ay sameeyaan waa gaf, waa xanaaq, waa xayraan, waa weyrax. Marka ay gadoodaanna waxaa tiraa balsaakaba waa jimcee, bon iyo u samee salob. Xaafad waloo kasoo toostaanba qaar baa ka gadoodaya, degmo waloo kasoo toostaanba in yar baa gadoodaysa. Dalka inta badan iyo baaqigaa u talisay, madax dhaqameed iyo cumaamad inta badan iyo baaqigaa u talisay, rag iyo dumar inta badan iyo baaqigaa u talisay, gobol iyo degmo inta badan iyo baaqigaa u talisay. Saxane waman macahu, isaga iyo wixii la socdaa, gaga cidlaabay fadhiyaan. Su-aal ha uga jawaabina. Waxyaalaha aan jeclay inaan dul istaago waxaa ka mid a barobagandaha Saxane iyo inta la shaqaysataa ay dadweynaha la hor imanayaan. Waxaa kowkaa maalinta aad leedihiin, tusaale ahaan maalintii Salaxley la tegay qorshay soo tuureen. Waxa inaga inagu waajiba haddaynu nahay inta badan 80% shacbiga Somaliland ee isbedel doonka, 5%-iga Saxane sacabka ka daba qaraacda ee calooshooda u shaqaystayaasha ah, maalinta uu safar tago isbedelku, waxaa idinku waajiba inaad dhammaantiin saxaafad ka noqotaan oo aad dareenkiina, page-kiina, TikTokgiina, Facebookgiina, Telegramkiina, spacekiina iyo maqaaxyaha markaa ka sheekaynaysaan iyo taswiirta telefoonada idiin saaran iyo profile-kiina ay dareenka isbedelka lala jaan qaado oo aydan wax kale ku mashquulin. 5% inay idiin soo dhigaan oo aad publicity la noqotaan in soo dhigtay iyo in la bumbuunisay. Markaa media waxaa qaadanaya attentionka iyagoo ay soo dhigeen. Halka qodobka caadi ma fahamteen? Marka ay 5% wax soo dhigaan, 90%, 5% wax soo dhigto, 90%-na ka falceliso, difaac ka gasho, miidiyihii waxaa qabsaday bari iyo galbeed. 5%-gaasa haysta oo ideologygooda iibinaya. Waxyaalahan kala hadlayana waa cilmiya. Idinkoo isla waxtara ayaa indirect way uga habsaanteen hawshiinii. Kubadda marka la ciyaarayo, difaaca iyo weerarka, number nine-ku saasuu odhanaya, saasuu odhanaya, difaaca adag buu kolba sidaa dhinac, aakhirka goolka isaga iskale. Haddaa maqlaysaa sidii doono sagaal kubadood difaaca idinku dhacaan, geg geg geg, laakiin kooxda weerarka, they will get slightly chance, iyagaa goolka markaa qaadanaya. Maalin baa Salaxley loo baxay, Oo isbahaysigu u baxay gobolka iyo regionka. Heel soola, heel soola, heel soola. Waa ka wada falceliseen idinka, isbahaysiyaa ka wada falceliseen. 5%gii soo dhigay iyo 90 ka falcelinaya. Ajandihii quruxda badnaa iyo khudbadihii meesha ka socday waa ilowdeen. Maalinba golaha dhexe xaflad samaystay oo weyn oo ballaadhan oo dhulgariir laho, haybadeeda iyo karaamadeeda wadatay. 5% baa soo dhigay calan buluuga, 90 baa ka falceliyey. Ajandihii marka xafladeennii meesha way ka baxday. Waxaa qabsaday 90 fal celinaya iyo 5 soo dhigay, 100%. Marka waddadii iyo dariiqii waa lagaa dumay. Booramaa wacdara ka dhacay oo gilgil sidaa leegi ka dhacay. Haddaa maqlaysaa, libaaxeenna yaraa rabaysnaaye carruurtu ciidda ka haynu geyno ee ciyaalku ku ciyaaro ayaa 70 jirkii afartii geesba silsilada lagaga xidhay ayuu dulfuulay. 5 baa idiin soo dhigay, 90kiinii kale, 95kiinii kalena suuqii halka Borama iyo wacdaraha dhacay ka warrami laydeen ayaa waxa weeye 100% libaaxii qabsada. Marka iyo maxaad faafinaysaa? Sidee 5% influence ugu yeeshaan saxaafadiina idinkoo waxa weeye 95% iyo 95% shacbiga isbedel doonka? Wax fahma iyo wax bartaan idinka taag lahay, tuumba raacaan idinka taag lahay, wax bartaan idinka taag lahay. Saa laydin yidhi, ka fadhiista arooska. Dhallinyarada joogta dhammaantiin waxaan idin leeyahay, ka fadhiista 5% oo faafiya 95%, 95% qaybta kaley tegeen oo ay faafinayaan. Haddaa maqlaysaa, ha ka falcelinina, attention ha siinina. Waa minority saaka cidda Kulmiyo taageersan, waa minority gobolladeena iyo qabiiladeena iyo deegaamadeena kasoo toosay. They are minority. Siday saameyn ugu yeeshaan minority xumaanta iyagu ay sameeyaan Kulmiya iyo xukuumadda fadhida ee xisbigaasi uu sameeyo? Iyada faafiya haddaad doonaysaan propagando oo tiina difaaca laga galo, weerar qaada oo number 9 wada noqda. Sidaa kubadda dhexda ka saar, dhinaca ka saar, gacmaha ku cararo, suxulladaha ku cararo, sidaa u ciyaarsiiya. Laakiin haddii kubadda lasoo laado, qaadna saa u yaacaan, qaarna san u yaacaan, qaarna san u yaacaan, idinkaa suxullada ku soconaya. Sidaa laydin yidhi, maydaan kubad ciyaari jirin. Jaalaya bahda isbedel doonka, waxaa inoo hadhay 40 habeen iyo hodhadhaa nusu saaci. Guusha saaka la saadaalinayaana waxaa la isku hayaa 90, 80. Dadka ugu darajada xunni waxay ka sheekaynayaan 75%. Waa kuwa ugu hooseeya, darajada ugu hooseysa ee pessimistic ah. Optimistiguna waxay ku leeyihin 85. Targetka Cabdiraxmaanna waxa weeye xukuumad full mandate u haysataa dhammaan Somaliland oo dadku u midaysan yihiin oo 100%. Horta leaderka iyo hogaanku ciduu ka tegayaa ma jirto, 100% buu ku dadaalayaa inuu shacbiga Somaliland basket iyo salad ku wada rido oo dhinac u wada wado. Maalmaha yare inoo hadhay waxaynu dhammaanteen nahay wariyayaal, saxafiyiin. Waxaynu dhammaanteen u shaqaysanaynaa isbeddelka qiimaha leh ee dalka ka dhacay. Waxaan ka codsanayaa bahda isbedel doonka inay profileka sawirkooda ama kooda iyo ka waxa weeye isbedelka ay isku dhejiyaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda isbedel doonka inaanay ka jawaabin oo aanay ka falcelin waxa ay 5% sheegaan. Wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxid baa waalan. Lidaalik markaa waaxidkaa waalan Somaliland baynu u daynaynaa, laakiin waxa weeye wadartu waa inay hawsha wado oo badbaadada qarankan iyo waxa weeye garbaha la hayo iyo waxa weeye dalkeena faaligu ku dhacay sidii aynu u istaajin lahayn ee aynu neerfaha u daweyn lahayn ee aynu maskaxda u daweyn lahayn, jamhuuriyaddeeni sariiryaarka laga dhigay Inaynu ku soo celinno shankaroontii shanta Soomaaliyeed ka sarraysay iyo jamhuuriyadeennii barakaysnayd ee dadka iyo dalkuba ay midaysnaayeen. Sideed markaa uga qayb qaadanaysaa? Waxaad uga qayb qaadanaysaa taswiir kasta oo soo baxda adaa ka mas-uula. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Haddaad doonto gooso, soo dhigo. Haddaad doonto share garee. Haddaad doonto gudbi oo WhatsAppka, page-ka, profile-ka, banaanada waa dhammaantiin. Falcelinta ay soo tuuraan Fircawn wa junuudu, inta yar ee muxuu ahaaye Saxane iyo sagaalka la socday qof ay sidaa idinku soo tuuraana, you give no attention. Wax attention ood siinaysaa ma jirto. Hadday yidhahdaan cid baa Soomaali weyna, hadday yidhahdaan cid baa faqasha, hadday yidhahdaan qabiil heleba wax laga sheegay, dhagaha ka cudbaysta. Haddaa maqlaysaa, dhagaha ka gufaysta. Indhihiinuna maydaan arkin, dhegihiinuna may maqal, afkiinuna ma tabiyo. Midnimada dalkaynu u shaqaynaynaa, wadajirka ummadaynu u shaqaynaynaa. Wax aa attention siinaysaan yuusan jirin. Intaa goosta, WhatsAppyada geeya, tiimamka isbahaysiga geeya, kuwa isbedeldoonka geeya, gobol walba geeya. Attention ha siinina. Cid ina xukumaysaa ma jirto. Waxay sheegeen iyagay ku koobantay. In lagu xantaa ma xume, in lagu xasuustaa ka horeysa. Inagu iyaga xasuusan mayno. Saxane iyo sagaalkiisa qof ee la socda saaka Somaliland waa sagaal qof, 9% waa ka yartay. 90% baynu wadanaa. Saxanana sagaal buu wataa. Sagaal yay saameyn inagu yeelan inagoo 90a. Waxaan dhallinyarada jamaahiirta isbedel doonka ee gobol walba joogta leeyahay: adaa weriya, adaa saxafiya, adaa journalist ah. Waxaynu ku jirnaa age of knowledge and enlightenment, oo qof waliba mobiilkiisa uu saxafi ka yahay, tabiye ka yahay, tilmaamo ka yahay. Isbedelka aad doonaysa adigaa kaa muuqdo, adiga ha kaa muuqdo oo adigu tabi. Qurba joogtu ha tabiso, ka yari ha tabiyo. Waxaanad adigu tabin oo aanad tilmaamin oo aydaan isugu hambalyayn inuu isbedel soo socdo, cid kaloo ka shaqaynaysaa ma jirto. Yaad ku hadlaynaysaa? Kaysle waxbaad difaacaysaa oo difaac baad ku jirtaa oo 5% ya he giving publicity. Haddaa maqlaysaa, publicity siinaya. Dawooyinka 90% waxma daweeyaan, waxay cadaadiyaan oo ay caburiyaan viruska. Haddaa maqlaysaa, waxay cadaadiyaan oo ay caburiyaan xanuunada lala nool yahay. Xanuunkan waynu la noolnay la yidhaahdo Kulmiye, sida quraataynu kula noolaanayno inta dawo loo helayo oo 13-ka Noofembara xanuunkaa aynu la noolnahay ee kala dira la yidhaahdo, ee kala daadiyo la yidhaahdo, ee kuduudiyo la yidhaahdo, ee kasoo cararo la yidhaahdo, ee xidhxidho la yidhaahdo, ee xakameeyo la yidhaahdo, ee cadhaysana la yidhaahdo, ee cataawo la yidhaahdo, ee ciilqaba la yidhaahdo, ee cadhaysan, ee cadaadiye la yidhaahdo, ee cashalaawe la yidhaahdo, caruurtii casho halkaa jidiinka uu qalalan yahay. 13-ka Noofembar ayaa cudurkaa dadka laga daweynaya. Kuduudiyaa la yidhahdaa, iyagu Kulmiyay ku sheegaan. Waa laga daweynayaa, daawadiina dadweynaha gacanta ku haya. B antivirus kiniinka halkiisa ku suppress garaynaya, ku cadaadinaya, ku haynaya. Noqo adigu viruska intaad soo qaada ha ku faafin dadweynaha, ha la faafinin viruska oo dibadda ha usoo saarin. Kansar marka la tilmaamayo muxuu yahay? Haddaa maqlaysaa, suntii jidhkeenna ku jirtay ama dhiig ku dhex jirtay ama caloosha ku jirtay ama cunaha iyo intan ku ururtay ee dhiiggeenna dhex socotay ayaa difaaca jidhkeennu ururinaya. Meel buu ku haynayaa, meel buu sidaa ugu haynayaa. Markaasaa la odhanayaa cancer tumor, nabar ama fin cansara. Haddaa maqlaysaa, Jidhkeenna Ilaahay abuurtay baana uruurinaya oo meesha ku haynaya. Cells-ka difaaca jidhka cad iyo dheecaanada wax difaaca waxay u samaynayaan cover. Hadda soo ma maqlaysaa? Dawana ma laha oo ilaa iyo alaankan dawo looma helinoo waa beeno, waa beenaha faafay. Haddaa maqlaysaa? Kan se daweynu u haynaa. Haddii dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdaan kansarkaasaan kasoo qaadaya oon irbad gelinaya, waxay daloolinahayaan coverkii iyo wixii meesha ku urursanaa, suntii baanay jidhka kusoo daynayaan. Waana marka ay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga iyo qofna aan ku haynin ay ku odhanayaan dawaana ku haynaa.